Horn Cable TV.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay tiirka arrimaha bulshada. Shirkan waxaa ka qayb galay xubno ka mid ahaa golaha wasiirada, waxaana looga hadlay arrimo badan oo u baahan horumarin sida mashaariicda arrimaha bulshada, qorshaha la tacaalidda isbeddelka cimilada, dhismaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ah. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kulankan uu shir guddoomiyey waxa uu imaanayaa iyadoo si joogto ah kulamo maalmihii ugu dambeeyey uu shir guddoominayay, kuwaasi oo dardargelinta howlaha xukuumadda qayb ka ah. Arrimaha bulshada iyo tiirarka kale ee xukuumadda halbeeg oo ah ayaa lagu wadaa in sidan oo kale kulamo uu shir guddoomiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaana tiirka arrimaha bulshada uu yahay mid ka mid ah qorshayaasha ugu muhiimsan xukuumadda uu hogaamiyo Maxamed Xuseen Roble. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa khilaaf xoogan u dhexeeya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo shirarku uu qabanayo Roble, khilaafkaasi uusan wax saameyn ah ku yeelan, waxaana sidoo kale jirta in awoodihiisa shaqo ee xagga dastuuriga uu dhimay madaxweynaha mudaxileedkiisu dastuuriga uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in Roble uu shir guddoomiyo shirar kale oo tubaha kala duwan ee xukuumaddiisa ah, iyadoo diiradda lagu saarayo qorshayaasha halbeeg u ah xukuumadda Soomaaliya. Liban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.